Su'aaluhu waa inay kala duwan yihiin. Ajib, ishrax, bayin, xallil, fasir, limaada. Hal nooc keliya inay noqdaan lama rabo. Waa inay qaabab kala duwan su'aaluhu waa inay ku yimaadaan. Talyaaniga haddii gacmaha qabato ma hadle. Maanta dhan gacantuu taagtaagaya si uu hadlo, haddii kale hadalkaa ka xumaanaya. Hindidana haddii madaxa la qabto ma hadli karayaan. Maanta dhan madaxuu ruxaya markuu hadla, ha saas u hadla. Ani sheeka ay soo mar. Arday baa wuxuu sameeyey imtixaan aan anugu leeyahay baa la gelayay. Marka ma waa la qeybiyey ardaydii, laba galaas baa loo qeybiyey. Galaasna anaa ilaalinayey, galaasna waxaa ilaalinayey macallin kale. Kolley mawduuca aan rabnay inaan jeedino, bahalkan baa naga yar xayiran, mushkilad male. Waa imtixaanaadka ama qofka wax la baray sida loo qiimeeyo markay waxbarashadii u dhammaato, ama sideedaba waxa la dhahdo qiimeynta. Waxbarashadii oo socotaa la qiimeyn karaa qofka, leanno qiimeyntu waa wax joogta ah. Wax markii waxbarashadu dhammaato keliya imanaya ma aha, waa wax mar walba taagan. Qofku intuuna waxbarashada bilaabin baa la qiimeeyaa, oo waxaa la idhaahdaa, waxaa loo sameeyaa waxa la dhahdaa taxdiid ulmustawaa, mustawihiisa in la xadido, halkuu marayo, meesha wax looga bilaabi karo. Waa imtixaan qabli baa la dhahaa. Marka waa waxbarashada horteed, waa imtixaanada la idhaahdo imtixaan alqabuul. Jaamacaddaa qaada, iskuulkaa qaada, qolo walba waxay ku leeyihiin bal meeshuu qofkani marayaan eegayno, imtixaan baan ka qaadayna. Imtixaankaa waxaa la dhahdaa imtixaan qabli ama waxaa la dhahdaa imtixaan alqabuul. Intay waxbarashadu socotona imtixaan baa dhex socda. Ardaygii layli buu ka soo shaqaynayaa, waa loo saxayaa, qur-aan baa laga dhegaysanayaa, qur-aankii uu saxay, uu khalday, kadaa. Maalin walba waxbaa la weydiinaya, su-aaluu ka jawaabayaa. Waxaa la dhahdaa alikhtibaar aw alimtixaan altakwiini baa la dhahdaa, ama waxaa la dhahdaa alikhtibaar altashkhiisi. Ugu dambeyntii waxaa jira imtixaan la dhahdaa alimtixaan alnihaa'i ama alimtixaan altaxsiili, oo wixii uu qofku bartay inuu si fiican u bartay lagu eegayo markay dhammaato hawshu. Muxuu ahay, buxuusta yaree loo dirayo, su-aalaha la weydiinayo, kan yaroo shahriga ah, waxaasaa lagu qiimayaa qofka. Macallinku wuxuu yaqaanaa ardada galaaska u fadhidaa, kuwa aqoontooda fiicantoo la socda iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa ka dhacsan intaba uu garanaya macallinku. Taasaa marka waxay keenaysaa inay ardaydiisu u qiimaysan tahay macallinka oo u yaqaano. Marka arrimahaasoo dhan baan insha Allahu ku arki doonaa balbu casharka marka lanoo shido, leannu mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay imtixaanka ardada laga qaada see loo dejaa kow, sidee loo qaadaa labo, sidee loo saxaa. Saddexdaa arrin baan xoogga saari doonaa. Imtixaan marka la dejinayo see loo dejaa, muxuu faa'iido leeyahay imtixaanku, hadhow imtixaanka marka laga qaadaya sidee loo qaadaa. Talyaaniga haddii gacmaha qabato ma hadle. Maanta dhan gacantuu taagtaagaya si uu hadlo, haddii kale hadalkaa ka xumaanaya. Hindidana haddii madaxa la qabto ma hadli karayaan. Maanta dhan madaxuu ruxaya markuu hadla, ha saas u hadlaa. Calaa taxaal, mawduucin aan kusoo noqonay. Horta waxaan ka hadlaynaa waxa la dhahda qofka in la qiimeeyo wey waxaan ka hadlaynaa. Marka waxaa la dhahdaa carabiga taqwiim baa la dhahdaa. Taqwiimkaasi marka waxaan wax lagu qiimeynaya waa inay si shaamila wax u qiimeeyaan, oo qaybaha kala duwan ee waxbarashada qofka waa in la qiimeeyo. Qiimeyntu ardayga keliya maaha, macalinka wax dhigidiisaa la qiimeynayaa, goobta wax lagu dhiganaya inay ku habboon tahay baa la eegayaa, manhajkan ardayda loo dhigay inuu manhaj ardayda anfacayahay baa la eegayaa, agabka yaalla iyo wasaa'ishu inay yihiin wasaa'il macquulaha la eegayaa. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay qiimeynta. Marka qiimeynta waa inay shaamil tahay. Qodobka labaad waa in tahay istimraariya wax la dhahdo, waa inuu soconayo oo waa qiimeyn joogta ah, wax hal mar la qaadaya maaha. Maalinta ardaygu uu intuuna soo gelinna waa la qiimeynaya, markuu soo galana bil walba waa la qiimeynaya, maalin walba su-aalaa la weydiinaya. Qiimeyntu marka waa wax joogto ah oo mustamira. Waxaa kaloo laga atacaawun, waa in iskaashi oo jihooyin kala duwan ayaa iska kaashanaya imtixaanka iyo qiimeyntiisa iyo habeyntiisaba. Waxaa iska kaashanaya jihooyin fara badan oo kala duwan. Waxaa kaloo jirtaa wuxuu wasiilo u yahay, hadaf maaha qiimeyntu, waa wasiilo. Waxyaalaha la qabanaya waxna waa hadaf, waxna waa wasiilo. Marka waxaan u malaynayaa qof baan u baahan doonaa sida Suhayb oo kale halkaa fadhiisto, bahalka markaan u baahda iga dhaqaajiya. Waxna waa hadaf, may kursi qaada halkaa dhigo insha Allah. Waxna waa hadaf, waxna waa wasiilo. Marka annaga qiimeyntu waa wasiilo, hadaf ma aha. Hadafku waa inuu ardaygu meel fiican gaadho.
Laakiin meeshii fiican ma gaadhay, ma u soo dhowaaday, waxa lagu qiimeynaya waxa weeyaan waa imtixaanka. Qodobka kaloo laga rabo shayga wax lagu baarayo waa almawduuciya. Mawduuciya waxaa la dhahdaa waa inuuna cidna u eexanayno, si xaqa dadka loo qiimeynayo wey. Midda kale, waa in maadadani imtixaankay xidhiir la leedahay. Qiimeyntu, dad baa laga yaabaa inayna garanaynba imtixaanka. Maxaa ardayda imtixaan looga qaadaa? Waayo, su-aasha haddaan isweydiino jawaab bay u baahan tahay. Maxaa ardayda loo imtixaamaa? Waxaa ardayda loo imtixaamaa, markaan ardaydan qaadanay ahdaaf baan dejisanay. Macallinku xiso kastuu dhigaya ahdaaf buu qoraya. Cashar walba wuxuu leeyahay shan lix hadaf baan doonayaa inay xaqiiqoobaan. Haddaan ka soo qaadnay inuu 4 bilood wax dhigayay, oo haddana 4 usbuuc bil walba ay ahayd, oo 16 usbuuc ahayd, oo usbuuc walba laba maad laba xiso uu lahaa, oo 32 xiso uu dhigay, oo xiso kastaba shan hadaf uu qortay, waxay noqonaysaa 150 hadaf ugu yaraan ayuu macallinkani xisadaa ama maadadaa ka lahaa afartaa bilood. 150-kii ma xaqiiqoobeen mise ma xaqiiqoobeen? Imtixaanka laguu sheegay waa intaaba. Walidaalika marka imtixaanku wuxuu xidhiidh fiican la leeyahay hadafka hore war. Ayib, sababta dadka loo qiiminaya maxay tahay? Waa in la ogaado meesha uu joogo. Waa in hadday wax ka khaldan yihiin tawjiih iyo sixid iyo toosin loo sameeyo. Waa qodob kale oo muhima. Midda kale, ardayga in meeshuu joogay laga raro uu qayb kale u wareego, waa in la qiimeeyo si uu u wareego halkaa uga wareego. Mustawaha aqoonta ardayga in la ogaado inay soo korodhay iyo inay meeshii taagan tahay waa qodob muhim. Midda kale, macallinku waxbixintiisii saameyn noocee bay ardayga ku lahayd? Wax ma u tartay, muu lugooyey? Iyaduna waa qodob kale oo muhima, iyadana waa inaan ogaana ay tahay. Marka midda kale, dadka waalidiinta ah in mar walba loo rafciyo natiijada ardaygooda, la dhahdo ardaygaagii waxaasaa ka dhiman, halkaasuu marayaa, baryahan uu dadaalay, ma dadaalin, uu liitaa. Waa in mar walba awalan biawal natiijo kasta, imtixaan kasta, ama shahri ha noqdo ama nihaaya ha noqdo, imtixaan kastoo la qaado waa in waalidka loo rafciyo wax la idhaahdo natiijatu taalib oo ardayga uu helo. Marka midda kale, maamulkii laftarkiisu si uu ula socdo waxbarashadii inay isku toosan tahay in kale, waa in taqriir imtixaanka laga soo gudbiyo oo maamulkii loo soo gudbiyo. Waa qodob muhiim. Midda kale, markaad aragta natiijada ardayda, waxaad qiyaasi kartaa mustaqbalka ardayda lakay gaari karaa. Mustaqbal fiican may leedahay waxbarashadani mise ma laha, ayaad iyadana qiyaasi kartaa, oo qodob kale oo muhiim. Waxaad jirta waxyaalo nasaa'ix loo soo gudbinayo dadka imtixaanka dadka ka qaaday. Waxaa la yidhi nasiixada koowaad waa inta imtixaanka ardayga weli laga qaadin, waxaa jirta nasaa'ix la rabo in macallinka loo gudbiyo. Horta waa in Ilaahay dartii uu imtixaankan uu ka yahay, una ka ahayn aarsasho iyo ardayga tacjiisin, waa inayna ka ahayn. Kow, waxaad ogaataa inaad tahay macallin haddaad tahay qofka ardayga saamaynta ku leh oo ta'siirinaya. Marka hadal wanaagsan iyo waanay u baahan tahay. Kow, ardayda waa inaad cabsida ka biiso ood u sheegta imtixaanku wax dhib badan ma aha, haddaad soo dadaasho uu iska fudud yahay imtixaanku. Laakiin macallimiin baa jirta ardayda usii goodisa, u hanjabta oo intaa qaylisa, "Yowma alimtixaani yukramu almaru aw yuhaan," buu kuleeyahay. Moogta waxaas looma baahno meeshan sideedaba. Ardaygan inaad u naxariisato, hadal wanaagsan. Midda kale, waa inaad ardayga muraajacaad badan u samayso. Waa inaad barta qaabka imtixaanka qaabkaad ku keeni doonto qaab lamida waa inaad su-aalaha u weydiiso si ula qabsado ardaygu. Waa qodob muhiim. Waa inaad namaadiij fara badan tusto oo imtixaano horoo la qaaday iyo qaabkii loo qaaday. Midda badan, waa inaad xoogga saarta ardayda hooseysa. Imtixaanka ardayda marka laga qaadayo imtixaanka saddex baa loo qaybiya: su-aalo dhowr ahoo aad u adag, su-aalo dhowr ahoo aad u sahlan iyo su-aalo badan oo dhexdhexaad. 80% su-aaluhu waa inay yihiin dhexdhexaad, 10%na waa inay aad u adag yihiin, 10%na waa inay aad u jilicsan yihiin. Dadka maskaxdoodaa saasa. Dakaaga bini aadamka 80% waa mutawasit, 10%na waa murtafic jiddan, 10%na waa munkhafid jiddan. Sidaa daraaddeed kii munkhafidkaana inuu helo, kii murtaficana dadka inuu dhexdheeraado, dadka kalena inay baasaan baa la rabaa. Sidaa daraaddeed waa inuu imtixaanku yahay imtixaan dhexdhexaada. Midda kale, imtixaanku Su-aal walba mahaaro mucayanay qiyaasaysa, mahaaraad kala duwan ayay qiyaasayaan imtixaanaadku. Taasna waa qodob kaloo muhiima. Su-aasha kale waxaa la yidhi su-aalaha fudayd ka dhig. Midda kale, su-aalaha waxaad ka bilaabaysaa midda fudud, ta dhexdhexaadka ah, ta ugu adag baad ugu dambaysiinaysaa. Kuwa mucaqadka ugu adag ka bilaabi maysid ee waxaad ka bilaabaysaa kuwa dhexe ayaad ka bilaabaysaa. Iska ha. Su-aaluhu waa inay kala duwan yihiin. Ajib, ishrax, bayin, xallil, fasir, limaada. Hal nooc keliya inay noqdaan lama rabo. Waa inay qaabab kala duwan su-aaluhu waa inay ku yimaadaan. Kow, midda kale waa inay su-aaluhu buugoo dhan waxaad dhigtay oo dhan waa inay ka yimaadaan. Cadaaladdu waxay keensanaysaa haddaad saddex chapter dhigtay, saddexda chapterba waa inay su-aalaha wax kaga jiraan. Haddaad qayb rakisto, maxaa dhacaya? Cadaalad darro. Nin baa laga yaabaa inuu qaybtaa xoogga saaray uu soo akriyo, qaybihii kale ka gaari waayo. Nin baa laga yaabaa qaybihii kale inuu ka bilaabay. Kii qaybaha kale ka bilaabo qaybtan ka gaari waayo, adna qaybtan baad imtixaanka oo dhan ku keentay, ninkaas uu dhacayaa dee, cadaaladna maaha. Marka waa in imtixaanka min awal cashara dhigta ilaa aakhir mid walba waxbaa kaga jira, si ay cadaaladu noqoto imtixaankaasi. Marka cadaaladu noqoto, ardayda marka hore waxaad bartaa qaabka imtixaanka looga jawaabo, qaabka imtixaanka loo waajaho, wahaakada. Marka midda kale waxaad ogaataa imtixaanka intaan la gelin ardaydu aad bay kugu baahan yihiin muraajacaadkaaga, nasaa'ixdaada, talooyinkaaga, waxaasoo dhan ayay u baahan yihiin. Hal usluub ama hal qaab ha ku keenin imtixaanka. Mataa xadasad, mataa kada, limaada keliya looma baahna. Waa inay kala duduwanaadaan sidaan sheegaynay. Kow, midda kale, maado walba qaab bay leedahay imtixaankeedu ku yimaado, waa in la baro. Qaar baa maadooyinka qaarkood saan arki doono imtixaankoodu waa maqaali oo wuxuu u baahan yahay qofkan maskaxaan inuu waxan sharxi karo oo bayaanin karo. Qaarna waxa weeyaan waa mawduuci oo macluumo lagu daray macluumo. Iminka haddaan idhahdo shan shan ku dar waa 10, imtixaankaas waa mawduuci. Macallin walba oo saxa yani hal natiijo un bay keenaysaa. Laakiin haddaan idhaahdo taxadas can ghaswati Badrin fima laa yaqilu can 10 astur ban, haddii markaa Sheekh Isxaaq uu saxo oo ardaygani meelo uu Sheekh Isxaaq jeclaa oo qaswati Badri ku jiray buu si fiican u sharxay, 100-ka hadduu wax ugu dari karo uu siin lahaa. Laakiin Suhayb waxaa laga yaabaa meelo kale uu jeclaa baan ku jirin. Haddii Suhayb loo dhiiba, lacalla wacasaha, meelo uu jeclaa baanan ku jirin, 50 buu siinayaa marka, leanna waxay ku xidhan tahay qofkan wax saxaya dookhiisa ayaa tacsiir ku leh imtixaanka maqaaliga, laakiin imtixaanka mawduuciga dooq kuma laha. Haddaan idhaha dagaalkii Beder goormuu dhacay, dee sanad saaniya hadduu idhaahdo wuu helayaa. 100 macallin hadday saxaan natiijo unba isku natiijay keenayaan. Marka sidaas daraaddeed ba waxaa loo baahan yahay in ninka macallinka oo imtixaanka dejinayay waa inuu ugu yaraan wiig ka hor, wiig, usbuuc ka hor waa inuu imtixaanka dejiyo, waa inuu idaarada soo eegto, waa in guddi loo diro, waa inuu wax dhan la isla qiimeeyo. Taasaa marka muhiim. Waxaa kaloo muhiima su-aal walba jawaab xadidan inay leedahay waa inaad hubiso. Su-aashu hadday waxyaalo badan ixtimaalayso sax maaha, leanna waxaa laga yaabaa qaab buu ardaygii uga jawaabay suurtagala, markaasaad adigana ka khaladay, hadhowna waxaad leedahay qaabkaasaan doonayay, seen ku ogaanaya marka waay ya macallin baa wuxuu ku yidhi arday, waryaa qul waxaa ku xiga sheeg. Markaasuu walaa waxad, markaasuu yidhi may, mid kale may, kulaha qusha oo aniga madaxayga ku jirta kulaha. Tan maskaxdayda ku jirta waxa ku xigaan rabaa buu mahayn, qul oo dhan maaha, dee caqli maaha kaas. Sidaba waxa weeye su-aashan jawaab keliya waa inay leedahay, laakiin 10 jawaabood hadday yeelato ardayga wareer wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima, ardayga haddaad juqraafi u dhigaysay oo markuu jawaabta qoraya naxwo uu khalday, xaq uma lihi inaad ka goosato. Ina ardayga naxwo kumaad imtixaamayn, maxaad ku imtixaamaysa? Yaa macluumadii aad weydiinaysay hadduu saxo, luuqaduba ha khaldanaato, intii la rabay baad siinaysa. Waayahee ardaygii markuu ka shaqeynaya far fool xun buu ku qoray, waad xanaaqdo, waxaad tidhi fartiisaa ega waad macallin khad baa tahay, maxaa kaa qusaya fartiisa? Anuu de yaa haddaaban akrin karo waa inaan u soxo.
Haddaan rabad ba dhowaanayo, waxaad tiraa waniga farta iska hagaaji. Ma fahamta? Midda kale, annaga ardayga waxaynu hal xidhaalo maaha, wax waadixa waa inay jawaabuhu noqdaan. Su-aalaha waadix tahay, jawaabtuna waadix. Hal xidhaalo maaha. Luqsi haddaan ka dhigo oo ardayga iska daba ka wareejo, waa mushkilo iyaduna. Midda kale, waa in su-aaluhu inay waktigii leeg yihiin, waa inaad qiyaasayda, waa inay waktigii su-aaluhu waa inay isleeg yihiin. Kow, imtixaanka marka la galayo, la bilaabayo, nasaa'ix baa jirta macalinka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo. Maxaa ka mid ah? Ardayda u ducee: insha Allahu Ilaahay ha idin fududeeyo, waad baasaysiin, waxba ha baqina. Ardayda waa inaad dejiso. Kow, markaad galaaska soo galayso, muraaqabo u imanayso, adoo faraxsan oo bashaasha oo qoslaya waa inaad soo gasho. Macallimiintu waa cagsi, maanta waa iswada xanaajaan, fuqay taagaan, oo nin walba wuxuu iska dhigaa khatar inuu yahay, oo wuxuu ku leeyahay yaynu ku baran ciyaalku kugu meeraysan buu le, meel iska saar, waxbaa ku qufule. Wax ka jira male, waxaas looma baahna. Waa inaad qosasho oo farax soo gasho, ardaygiiba waa bishaaraysanayaaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka u yimaada magaciisuu kala soo qaadan jiray inuu meesha wanaag ka soo socdiyo in kale. Waad ogtihiin oo Suhayl ibnu Camri maalintii Xudaybiya, soo mahayn? Ha, sulxu Xudaybiya, rag baa loo soo diray. Suhayl markuu arkay buu arrinteenu way fududaanaysa. Ninkaaba haddii wuxuu ka qaatay magaciisa, maadaama ay ka muuqato fudayd, soo ma? Ha, Suhayl. Marka sideedaba waxa weeyaan, macallinkii markuu arko macallinka oo faraxsan oo qoslo, ardayga uuba bishaaraysanaya, niyaddaa u degaysana, khowfkii iyo khalkhalkii baa ka ba'ay. Laakiin ardaygii macallinka oo xanaaqsan hadduu soo galo, sax maaha. Midda kale, macalinka uma banaana imtixaanka intay ardayda ku jiraan inaad tiraahdo waqtiga u dhacay, boogsiya, ha waqti oo saacadda aad eegto. Kullu hada laa yajuus, laanna ardayga baad khalkhal ku abuuraysa. Ardaygana waxaa rabaa inaad dejiso, maaha inaad khalkhal ku abuurto maaha. Waa qodob isagana muhiima. Marka xaq uma lihi. Waxaad hubisaa ardaygu macluumaadkii loo baahnaa warqadda ma ku qoray, magaciisii, roll numberkiisii ama raqam juluuskiisii, wax alla wixii loo baahnaa. Midda kale, buuqa ha badini galaaska dhexdiisa. Haddaad kolba dhinac u socoto ood qaylqayliso, ardayda baad khalkhal ku abuuraysaa. Meel iska joog, hal meel taagnow, ardayda dusha ka eeg, ha ku buuqin, ha ku murmin. Imtixaanka fiican sidqi iyo sabaad iyo waxbaa looga baahan yahay. Ka gudub qaybtaas. Su-aal baa laga yaabaa sidaad doonaysa maan si kalena aad u dhigtay. Waxaasoo dhan marka muraajaco waa lagama maarmaan. Qaabka imtixaanka loo kala hormarinayo waa inuu yahay qaab macquula. Waxaad ka bilaabaysaa min asahl ila sacab, min alwaadix ila alghaamid, min albasiit ila almurakab aw almucaqad. Yani su-aasha murakab, adoo su-aal basiida heli karaa, murakabka u kaadi, mucaqadka kasii dambaysi. Waxaa laga yaabaa malaha kulligiin, maadaamaad Qur-aan iyo madaaris dhigteen, Carabiga waad garanaysiin baan filayaa. Mithaal haddaan naxwaha usoo qaadano, su-aal basiida ama maaragtay jumla basiita fi naxw, haddaan idhahdo masalan alkitaabu mufiidun, waa jumla basiita. Laakiin haddaan idhaahdo alkitaabu khilaafuhu jadiidun, waa jumla murakaba, lanna waa jumlo jumlo ku dhex jirta. Tu kalaa kasii mucaqadsanaan karta haddii la doono. Walaqad min bacdi ma ra'uu laayaati layasjunuunahu xataa xiin, soo mahayn? Waa su-aal dhowr maxaa isku dhex jirta jumlo, waa mucaqad. Marka mid kalaa kasii mucaqadsanaan karta, sida masalan masalada loo yaqaano almasala alkuxliya, naxwaha masaa'ilka ugu caqadsan bay kamid tahay almasala alkuxliya. Alkuxlu fi cayni Caliyin ajmalu minhu fi cayni Zaydin. Masaladaas wey. Alkuxlu fi cayni Caliyin ajmalu minhu fi cayni Zaydin. Indhakuushu markay isha Cali saaran tahay ayay ka qurux badan tahay markay isha Zayd saaran tahay. Wax la muqaaranaynayo waa isla indhakuushii, laba jeer baa lasbarbar dhiga oo isla iyadii uuna. Qur-aankay ku jirtaa masaladaasi: hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhu liliimaan. Soo Qur-aanka ma? Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhu liliimaan. Waxaa la muqaaranaya maalintaa nimankan odayaasha magaalnimada xaggeeday u dhawaayeen mise islaamka xaggiisa ay u dhawaayeen? Iimaanka xaggiisa baa la muqaaranaya. Marka waxaa la dhahdaa ismu tafdiilku marka keliya oo ismi daahira rafciyo waa fi lmasala alkuxliya. Marka min ascabi masaa'il naxw iyada iyo masala zumburiya iyo kada. Marka waxaan ula jeedaa, haddaan raba inaan masaa'il mucaqada ardayga su-aal uga keeno, marka hore kuwa basiidkaan ka keenay, kuwa dhexdhexaadka, tan mucaqadka waa lagu dambaysiinay.
Haddaan ugu soo horreysiiye, maxaa dhacaya marka? Nafsiyan baa ardaygii khalkhal ku abuuraya. Xabaddan oo adagoo dhib badan markuu arko uu naxayaaba, khalaas. Xataa kuwii fududaabaa ka lumayo, kuwii fududaa. Laakiin hadday xataa wax ka lumaya, de xabadda adag keliya ha waayo, ee inaad kuwii kale ka lugoysana ma aha. Marka lidaalika taasna waa muhim. Horu soco. Ayib, su-aaluhu intii isku qaaba waa inay israacaan. Limaada, wax alla wixii limaada isku dhinac baad marinaysa, kayfa dhinac baad marinaysa, taxadath kada, intii isku qaybaba. Midda kale, tacliimaat lijaaba waa inay cad yihiin. Su-aasha siduu ardaygu uga jawaabayo waa inay cad tahay. Macallimiinta qaar badan waxay ku leeyihiin shantan su-aalood saddex kamida ka jawaab, ajib can ثلاثة أسئلة فقط فيما يلي. Marka qaarkood buu wuxuu leeyahay calaa an yakuuna su'aal alfulani min waa inay su-aasha hebel ay ku jirto kuwaad ka jawaabayso. Macluumaadkaa ku saabsan halkaa ku qor, sidaa u qor, ka jawaab kada. Macluumaadkaasi waa inay cad yihiin oo waadix yihiin, oo ardaygana marka hore lagu baraarujiyo, la dhahdo intaanaad casharka ka jawaabin macluumaadka akhri. Waxaa la dhahdaa fahmu su'aali nisfu ljawaab. Su-aasha in la fahmo waxay qeyb ka qaadanaysaa jawaabta, inaad jawaab saxa bixiso. Laakiin marka horeba su-aashu hadday kaa khaldanto oonad fahmin, wareer badan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hal su-aal waa inayna labada warqadda labadeeda dhinac ku qorneen. Macnaha qeybtan warqadda aakhirkeedaad ku bilowday, way kaa buuxsantay su-aashii baad haddana qeyb kaloo kamid isla yadii warqadda kale ku qortay, sax maaha. Waa in hal warqadun ay ku wada qoran tahay halkii su-aalba. Arqaamtu waa inay mutasalsil yihiin, su-aalaha arqaamtoodu waaxid, itniin, talaata, arbaca. Haddaad marka qaar ka boodo, hadhow ardaygiina uu ka boodaya, waxa uu iloobaya. Marka hore wad. Shukran. Ikhtibaarkii marka la daabaco, marka ardada loo qaybiyo, wahaakada. Sii wad. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, imtixaanka sidee loo saxaa? Horta imtixaan markaad saxaysid ood macallin tahay, waxaad la mid tahay qaadiga maxkamadda fadhiya, ummad baad u garsooraysaa, soo ma? Waxaa jirta shuruud ninka qaadiga ah waktiyo aan loo ogolayn inuu dadka kala xukumo. Hadduu gaajo xuni hayso ama haraad hayo ama meel kulul uu fadhiyo oo dhidid ka socdo ama suuli u baahan yahay, kulla haadihi alxaalaat ma bannaano qaadigu inuu xukun qaado, leanna waxaa laga baqayaa inuu isboobsiiyo, uu xukunkii khaldo oo qolo shaqo ka qabto si uu hore uga kaca meesha. Marka waa inuu xaala uu degan yahay oo aan khalal jirin. Macalinkana waa saas oo kale. Waxa weeyaan wakti uu gurigiisii joogo oo xaaladdu iska degan tahay oo halkaa miis iyo kursi u yaalaan, meel yaroo layda oo casariya uu haysto, ya waa inuu imtixaankii soco. Taas horta waa raqam waaxid. Raqam itneen, waa inuunan ardayga magaciisa eegin, waa shardi kaas. Ardayga magaciisa ma akhrinaysid. Ardaygaad warqadda u saxayso maxaa loo diidayaa? Waxaa laga yaabaa mid dhib badan oo nafta kuu keenay inuu yahay oo aad aakhiro u dirto. Kani waa kii inkaari ku dhacday, soo hebel maaha, balaaya wuxuu qorayba eegi maysidba. Waxaa laga yaabaa inuu aada isugu maaragtay ku ixtiraamo oo arday fiican uu yahay oo kadaahoo waa hebele, wuxuu khalda xataa waad u toostoosinaysa, may hebel waxaasoo dhan waa cadaalad darro, soo ma? Aakhiro waa la isweydiiyey. Sidaa daraaddeed asalka waxa weeye macallinku waa inuunan akhrinin ardayga uu wax u saxaya magaciisa. Qodobka kaloo muhimka waxa weeye, haddii aynay maadadaadu luqa carabiya ahayn oo juqraafi ama taariikh ama hebla ay ahayd, akhdaada luuqawiga adi kuma khusaysa, ma saxaysid. Adi macluumaad baad ardayga weydiisay, macluumaadkaa sax. Laakiin dee luuqa carabiya hadday tahay, akhdaada luuqawiga waad ku qabsanaysaa ardayga, waad ka jaraysaa. Qodobka kaloo kaa ka muhiimsan waxa weeye, galaas kasta intii isku mustawo ood imtixaan u saxaysid waa inaad hal jalso ugu saxdo. Yacni iminka laba galaasoo labaduba awal mutawasita baa maada naxwo u wada dhiga. Anugu labadii galaas baan soo qaatay, gurigaan la imid. Waa inaan galabta markaan fadhiistay oon shaaha shubtay, halkaa yaraan sheegaya fadhiistay, labada galaasba waa inaan ka baxo.
Laakiin inaan midna maanta saxo, midna berri saxo, waa khalad, laa yajuus. Waxaa kaloo ka sii fiican inaan su-aal walba hal mar saxo. Ardaydu 100 bayaan, soo maaha? Warqaddaan soo qaadaya, su-aasha koowaad basaan saxaya, xaggaan dhigay. Ta kalaan soo qaadaya, su-aasha koowaad, 100kaba su-aasha koowaad baan wada saxay. Markaa kadib baa haddana kow ka soo bilaabayo, su-aasha labaad baan haddana 100kiiba u saxaya, haddana su-aasha saddexaad. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Cadaaladda. Oo maxay tahay cadaaladda halkaa ku jirtaa? Waxa weeye, labada maalin ood kala saxday baanad isku nuuc ahayn adugu. May fahamtay macnaha? Maalin waad yaro faraxsanayd, jawigaa isku kaa toosnaa, meel yaroo qabow baad fadhiday, shaah baad heshay, dhag, maalintaas misaajkooga dhan baa caadi ah. Marka ardayda waxbaad amaad u fuutinaysaa maalintaa oo yaa. Laakiin haddaad ka waran ardaydii 100 bay ahayeen, 30 baad maalintaa saxday, maalintaa marka wax badan baa kaa daadaatay oo laakiin maalin kalood xanaaqsanayd oo foofka lagaa jiiray oo adiga dhanba dhismoora lahayd baad intii kale u saxday, maxaad aakhiraad u diraysaa? Cadaalad baa marka ya. Laakiin haddaan kala qaybiyo su-aalihii oon ardaydoo dhan saddex su-aal u wada saxay maalintii hore, dee maalintii fiicnayd bay ku wada dhacdeen saddexa, soo ma? Maalintii dambena ardaydii saddex su-aaloodoo kalean u wada saxay, maalintii xumayd bay ku dhaceen. Marka mid walba xumaantiina uu ka qayb qaatay, wanaaggiina uu ka qayb qaatay, soo ma? Marka cadaaladdaa la ilaalinaya. Sida saxda waxa weeyaan: kow, ardayga ha akhrinin magaciisa. Labo, aad isku day inaad markiiba hal su-aal ka jawaabto, ka shaqayso oo manaha ama aad saxdo. Hore wad. Marka qaabka loo saxayo laftirkooda way kala qaybiyaan. Inaad sidaa iminka aan sameeyey aan sameeyo. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, warqadahay eegayaan oo ardaydu siday u kala mustawo fiican yihiin bay isku raacinayaan. Yani masalan, ardayda inta ugu mumtaasa ama ugu fiicna goonay u dhigayaan, kuwa kalena goonay u dhigayaan. Marka qayb bay ka bilaabayaan tasxiixa, qaybtaa markay u dhammeeyaan bay qaybta kale u gudbayaan. Haddii kalena sida iminka aan sheegaynay baa asala, ardaygu ama ha sarreeyo ama ha hooseeyo, waxaa la rabaa su-aal walba hal jalsa inaad ku saxdo. Hadday wax kuu hadhayaan, su-aalaha ardaydoo dhan ha ka sinaadaan oo ha hadhaan. Marka inaha ugu muhiimsan oo imtixaanaadka marka laga hadlayo horta waa inaha xagga dejinta oo qofku is ilaaliyo oo waxyaalihii akhdaada oo iska ilaaliyo, xagga muraaqabada oo ardaygii iscaaj iyo khalkhalgelin iyo hanjabaad iyo goodin. Inta badan dadka macallimiinta Soomaalidu saasay sameeyaan. Maanta wuxuu iska dhigayaa nin khatara, waxa weeyaan kadaa, waxaasoo dhan looma baaha. Si degan, buuq lahayn. Arday baa qishay, maxaa samaynaysa? Ardaygaa qishay inaad murantiin oo isqabsatiin maaha. Dushaa ka eego. Haddaad rabta hadhow markaad warqadda ka qaaddo, warqadda calaamayso. Laakiin isagu waaba ciiddiisaba haddaad warqadda la qabsato, meesha dhanba fawdiyo buuq buu ka sameyn, dagaal iyo rabsho. Waaba isaga maadaama ay ka gubatay, kuwa kalena ka gubatuu leeyahay. Marka inaad arday isqabsatiin ood galaaska dhexdiisa ku murantiin baaba khaladaba. Ani sheeka ay soo martay. Arday baa wuxuu sameeyey imtixaan aan anugu leeyahay baa la galayay. Marka ma waa la qeybiyey ardaydii, laba galaas baa loo qeybiyey. Galaasna anaa ilaalinayey, galaasna waxaa ilaalinayey macallin kale bes. Marka afwan, raalli ahaa. Marka waxaa dhacday, arday waxaan arkay warqad wax ka naqlinayo, hoos ku haystoo qishay. Marka wayaan ag maray oo warqadiisii baan gees qalin cas ka yar taabsiiyey. Markaasuu wuxuu yihi, "Macallin, maxaad iga calaamaysa warqadda?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waad qishaysa." Wuxuu yidhi, "Imtixaankayga hadday wax ka maqnaadaan adaa u qoolan, waad ka sheekayni." Anigu waan iska aamusay oo warqadihii markaan urursanayey isaga maba ka qaadinba warqadii, farahan ka qaaday warqadiisa. Uu soo kaco, ii keeno, "Macallin, warqadda." Waxaan ku yidhi, "Warqad laygu dilaya qaadi maayo, maxaaba lay dilaa marka horeba haddaanan qaadin." Waan ka baxay oo soo dabagalay, adigu maamulkiibu warqadii u dhiibay.
Marka qolada maamulka iyagaa imtixaanka isku dardarayay, markay imtixaanka isku dareen ba warqaddii ku dareen. Imtixaankii baan qaato, xaafaddaan la tegay, waan saxay, isagana waan u saxay, waan arkay intuu helay baan siiyey, laakiin warqaddii xaafaddaan kaga soo tegey, ma soo qaadin. Waraaqihii kale aan keenay, ardaydii baa natiijadii loo qeybiyey, isaguu soo dacwooday. Waxaa la ninkan warqadiisa aawe? Anuu kama qaadin baa ee annagaa ka qaadno u darnay oo kale. Adigu dee muddo dheer ilaa ninkii raaligelin bixiyey oo wixii oo daad warqadiisa akhirka waan siiyey. Qodobka muhimka oo kale waxa weeyaan, marna laa yajuus inaad ardayga ugu hanjabto natiijada ama imtixaanka, ama waad dhici doontaa ama kanaad samayn doontaa inaad tiraahdo, sax maaha, waa qodob aan saxahay. Qodobka ugu dambeeya, markaad imtixaanka saxayso, warqadda aad saxayso, warqadda aad saxayso meel kasta oo bannaan calaamad baad ku samaynaysaa. Markaa ma fahamteen? Yaa laba sadar buu buuxiyey, su-aashii kalena sadarka afraad, sadarka saddexaad baa bannaan. Sadarkaa saddexaad waad calaamaysanaysaa, calaamad baad ku dhigaysaa. Maxaad ugu dhigaysaa? Sabab leanno mararka qaarkood ardayga markaad warqadaha siiso meeshaa bannaan buu ka gaarsiinaya, markaas wuxuu ku leeyahay, "Macalin, ani tani imaad sixin." Ma fahamtay sheekada horta? Yaa dhag uu ka yara gaadhsiinaya, markaasuu ku leeyahay, "Macalin, tan baad ilowday, imaad sixin." Marka waxay noqonaysaa adiga iyo ardayga inaad murantiin. Laakiin haddaad calaamad ku dhigtay, waxaad leedahay, "Adeer, waa taa calaamadaasaa muujinaysa, waxba kuguma qornayn halkan haddaad ku soo qortay," iska caddahay. Berigii Soomaalidu Yaman u shaqo tegeen, waddanka Yaman ay macallimiinta u doonteen, yaa macallimiin badani xaasaskoodii bay watay. Marka xaaska hal baasaboor bay ciyaalka iyo islaantii odagu waa iskula qoran yihiin. Islaanta sawirkeedaa ku dhegan, ciyaalka sawirkooda kada, halkaa baasaboor baa ka dhexeey. Rag baa marka waxay sameeyeen, fasax bay ku soo noqdaan, carruurtii iyo reerkiina waxay kaga soo tagaan Yaman, haween kale ay lacag ka qaataan ay ku dhoofiyaan. Soomaalidu Yamantu ma kala garanaysa Soomaalida. Islaan kale isagoo wada, islaanta lacag buu ka qaatay, Yaman buu ku geynaya. Yamantii berigii daba filinkii bay fahmeenoo meel yaruuna arkayn markuu soo baxayo Yaman ka soo noqonaya, meel yar waxaa laga qorayaa bimufradihi. Saaxiibkay maalin dambe isagoo islaan xambaarsan buu tagayaa meesha, waa la xidhayaa marka isagii islaantiiba. Adeer, awal keligaa baad baxdaan. Way fahamteen ardaydu. Marka waa khatar, ayi meel oo bannaan waxbuu ku soo qoray. Yani waxaa jirta imtixaanka shahriga ama imtixaanada nisfiga oo kale, ardayda waa loo qaybiyaa, eegto wixii su-aal ay weydiiya, waxba lala sooma dhag uu ka gaarsiinaya. Wadaalika meel kastoo bannaan waa inaad calaamad ku dhigto. Kor yar qaad wax yar. Khalaas bas. Midda kale oo ugu muhiimsan waa qodobadan. Waxaa la yidhi sideedoo markaad imtixaanka saxaysid, miisaanu dahab ku miisaan. Miisaanu dahabku waa wax walba inaad ku qabsato qofka. Wixii intii badnayd hadduu ka jawaabay, waxyaalaha qaarkood ka indhalaabo. Yani masalan waxaad tidhi, waxaad sheegtaa shuruud alwuduu. Marka shuruud alwuduu hadday 10 ahaayeen, ou lix sheego ama sideed sheego, maya maya maya, labaa ka maqan hadhihine, iska sii. Inta u badnayd hadduu sheego, darajada wada sii. Haddii kale waxay noqonaysaa si daqiiqan u eegay oo dahabka ma ogtahay waxa ugu yar bay miisaanka dahabka maxaa loo waxa ugu yar buu miisaamaya. Kow, darajaadka markaad qaybinaysana si macquula u qaybi. Haddii meel su-aal adag darajo yar aad siiso, mid aad u sahlana darajo badan aad siiso, sax maaha. Waa si macquul oo caqligala waa inaad su-aalaha ugu qaybiso darajaadka. Markaad imtixaanka saxaysa ha degdegin, si iyadoo degan ku noqo laba saddex jeer. Markaad darajada naqlinaysid oo warqadda ku naqlinaysid, markaad naqliso kadib haddana mar laba muraajacee. Saa saxdaa inuu qof kale muraajaceeyaa fiican, laakiin haddii la waayo inaad adigu muraajacaysa mar kale kor u qaad. Insha Allahu waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa oonu farqiga u dhexeeya imtixaanka maqaaliga, imtixaanka muxuu ahay mawduuciga ah, laba erey baan kusoo ururinaynaa. Imtixaanka maqaaliga dejintiisu way fududahay, laakiin sixidiisa adag. Imtixaanka mawduucigana sixidiisaa dejintiisaa dhib badan, sixidiisaa fudud. Mid ka mid a waxa weeyaan yani hawada iyo maarata waxa weeyaan caadifada macalinka baa qayb ka qaadanaysa, mawduuciga kama qaadanayso.
Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Imtixaankan inta badan annagu aan qaadno wuxuu badan yahay imtixaano maqaali ah: ajib can asilati aatiya, mataa xadasa kada, kayfa xadasa kada. Waxa laakiin imtixaanka mawduuciga waxaa ka mid ah sax iyo khaladka, goobaab gelida, muxuu ahay, waxa weeye kada, kuwaasaa ka mid. Isku aadi, yani safkan hore qodobada ku qoran iyo safka dambe say isku leeyihiin isku toosi. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa imtixaanaad mawduuciya la dhahdaa. Marka imtixaanaadku waa inuu labadaba iskugu jira, imtixaanka mawduuci iyo maqaali labadaba lagama maarmo, waa muhim. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.